Waxaa inoo fadhiya oo marti iyagu kama aha meesha xafladda maanta ka soo qayb galay salaadiin, jiif caaqilo, cuqaal, saraakiil, madax dhaqan kale, dawladdii oo golo walba leh, xildhibaano, ganacsato, saraakiil ciidamada ka tirsan, guddoomiyaashii ugu sarreeyay degmooyinka caasimadda iyo dhammaan marti fara badan oo halkan u joogta inay ku hambaliyeeyaan, ku caleema saaraan jiif caaqilkeenna qaaliga ah ee daayarta ah ee aynu muddaba saadinaynay ee xumeeyo turxaan la'aan ku soo fadhiistay halkaa, iyadoo ay hareero fadhiyaan in allaaliyo intii saamayn ku lahayd oy niyadsami ku galbiyayaan. Waxaanu leenahay Ilaahu naga aqbal. Allah jiifkii maanta, jiifkii maanta, jiifkii maanta Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay u fududeeyo arrimaha dhaqanka ee beesha iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaynu ku furanaynaa sidii caadadu ahayd aayadaha Qur-aanka ah kariimka ah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga yeelo aayaadka Qur'aanka ah xafladdan maanta ee aynu joogno ee aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdi Iimaan mid u noqota saldhig uu ku aasaasan yahay baqashada Eebbe, uu ku aasaasan yahay nacaybka adduunka iyo jacaylka aakhiro, uu ku aasaasan yahay caddaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee uu ina yidhi: "Wa an ixkum bimaa anzala Allaahu ilayk walaa tattabic ahwaa'ahum." Waxa aan halkan aayadda Qur'aanka u soo qaatay in aan uga dhigo caaqilka halkan aynu maanta ku caleema saarayno in ay u noqoto tooshka uu mar walba sito ee uu ku ifinayo arrin kasta oo uu galo, wejiga uu doonaba ha lahaadee. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray qofka mas'uuliyadda qaadaya in uu noqdo caadil. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "U guulee walaalkaa haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba." Waxay ku yidhaahdeen asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuulullah, marka uu gardaran yahay garanoo qabannay, marka laga gardaran yahay wax ka celinnay, laakiin markuu gardaran yahay sidaanu u qabannaa?" Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "U diida inuu dulmiga sameeyo." Waliajli daalik, sidaa la ajligeed, caaqilkeenna waxaan kula talinayaa, caaqilkeenna waxaan kula talinayaa oo ah amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, isaga iyo qayrkii, ama halkan ha joogaan ama ha ka maqnaadaan, ha u eexan naftaadana ha ahaatee mid ehelkaa ah oo daalim ah inaad isku barbartaagto dulmigiisa. Ha u habran mid ehelkaaga ah oo daalim ah oo cid dulmaya in aad isku barbartaaga dulmigiisa, ee yeel amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wacdil walow kaana daa qurba." Cadaalad samee, xiita ha ahaate ka ku dhowe. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Marti sharafta halkan fadhida ee ugu horreeyaan salaadiinta, jiif caaqilada, cuqaasha, xildhibaanada, garyaqaanada iyo aqoon-yahanka, dhakhaatiirta, madaxda ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo haweenkan sharafta badan leh ee dhinacayga taagan. Marka hore Marti sharafka halkan idinku timiye waxaan ku soo dhoweynaynaa degmada Cadaadley. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaan idinka mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan Sheekh Cumar Daahir Aw Cilmi Qabile, oo runtii ah shaksi u qalma inuu noqdo jiif caaqil. Inay jiif caaqilka waxaan leeyahay, mucaaradadii markii lagu dooranayo waxa ka badan doonta ta iminka soo socota. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo imika ku dooranayo kula socday inay kaa hor yimaadaan markay daniyoodii kaagu waayeen, qaar badan oo kaa soo hor jeedana inay noqdaan kuwa kuugu dhow. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto inaad jiif caaqil baad u watahay mid kaa hor yimi iyo mid ku ogol inaad cadaalad u samayso. Dardaarankii diintana dee Sheekh Siciid baa inoo dhameeyey. Kii dhaqanka, dhaqanku waxay yidhahdaan saddex xun ka dheerow, saddex ka fogow bay dhaqanku yidhaahdaan. Saddexdaasi waxa weeyaan gacan gudhan, gar leexsan iyo guddoon jilicsan. Saddexdaa ka fogow weeyaan. Waa cadaalad samee unbaa loo jeeda. Wixii aad hayse lagaa soo mutana bixi, go'aankaad gaadhana haddii 100 ku dhimanayaan ha ka noqonin, ha ka noqonin. Maanta laga bilaabo guri ma qaadanaysid, baaskoolad ma qaadanaysid, qori ma qaadanaysid. Hubka caaqilka ama madax dhaqameedku waa duca iyo habaar, hub kale uma lihid. Labadaasna Ilaahay ha ku aqbalanu leenahay, laakiin dadka u duceeyno, habaarka ka ilaali, habaarka ka ilaali, laakiin u duceeyo. Laakiin hubka madax dhaqameedku waa duciyo habaar, wax kale maaha. Waxaan se qirayaa inuu yahay Cabdi nin adag oo ka soo baxaya ama ka dabaalan karaya xilkaa loo dhiibay.
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee xafladda qiimaha leh aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan Maxamed Cilmi Qabile aynu ku caleemo saarayno isugu timi ee ka soo qayb gashay iyo cidda qabanqaabadan sharafta iyo quruxda badan samaysay, waxaan ku salaamayaa dhammaan salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xaflad dhaqan. Waxaynu ku caleemo saaraynaa jiif caaqil ah, jiif caaqilada aynu reerka maanta marka la yidhaahdo reer Cilmi Qabile, marka la yidhaahdo waxaa la xasuusanayaa, qof waliba markuu maqlo wuxuu xasuusanayaa inay yihiin qoys dhaqan oo dhaqan ka soo jeeda oo dhaqanka reeraha ugu qaalisan ka soo jeeda. Maanta haddaynu halkan haddana ku caleemo saarayno, waa Ilaahay mahadiya, waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, oo Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay marka hore, Jiif Caaqil Cabdi Aw Iimaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka. Waannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ognahay shakhsiyan markaannu garanayna Cabdi inaad tahay kii ka soo baxayey, nin ka soo baxaya oo hawshiisa garanaya. Dhaqanku wuxuu leeyahay wax badan buu leeyahay. Maanta marka laga bilaabo, dan guud mooyaane dan gaar, waxa weeyaan danta guud baad ayaa ka horraysa ood ka horraysiinaysaa. Dardaaran dee culimmadiina waa inoo dardaarantay. Suldaan Maxamuudna halkan dardaaran badan buu ka bixiyey. Cabdina haddaanu naqaano, anugu shaksiyan waa naqaanaa, saaxiib baanu ahay, nin badan baanu saaxiib ahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay mid aan maanta dardaaran halkan dhaqan inooga baahnayn, oo ka soo baxaya dhaqanka, oo ka soo baxaya hawshiisa, oo ka soo baxaya jiif caaqilnimada iyo caaqilnimada intaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu garab galo. Xil baa maanta ku fuulay, xilkaa maanta ku fuulay waa kugu ducaynaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu garab galo, Allaha kuu fududeeyo howlaha, halka wanaagsan arrimaha Allaha kaa geliyo. Kolley ducadu dee waxa weeyaan ducada anigu reerka ducayeelkii baan hayo, waan ducaynayaayo, ducaad wanaagsan ayaannu kugu ducaynaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaad noqoto kii ka soo baxa hawlihiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaad noqoto kii Alla ku guuleeyo, kii aan laga cabanin. Cabashadu waa iska imanaysaayo, waa jiraysaayo, sidaa loo sheegay, ninka ugu dhowina waa kugu mucaaridayaa, ninka ugu fogina waxa weeyaan wuu ku ayidayaa. Intaba adiga u caaqila oo u jiif caaqila, midnaba adigu ha dhibsanin, mid waliba isagaa iska iman doona. Midnaba adigu ha dhibsanin, hawlu leeyahayna ha diidin.
Waxaan leeyahay, anigu markii la caleema saaray baa laygu yidhi hebel iyo hebel iyo niman baa ku diidanoo waxaa mar haddaan layga goynaynin oo la odhanaynin hebel ka jaroo naaqis hebel, magaciina aan sito, waa ninkan ugu jecelahayo. Isagu waxaabuu is odhanaya hawlaha kala baydhbaydh, anigoo mashquula ayuu is odhanaya war hawlahaaga kala baydh, waa idinkii ku kacsanaaye. Dadka ku kacsanna waxaan leeyahay is odhanina waa ku kacsantiina, hawlihiinna kala baydhe. Nin walowba waa kuu jiif caaqil, inan walayba waa kuu jiif caaqil, gabadh walayba waa kuu jiif caaqila. Waa inaad ahaataa qof isaga adigoo ahaa, si kastaba ha idin ahaata hawshiinu, qof ku xidhan oo maxaan ku dhahdaa waxaad hawl leedahay ula yimaada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu ducaynayaa in Ilaahay ugu fududeeyo xilka Cabdi maanta oo halkan Ilaahay ugu fududeeyo aynu ku caleema saarayno. Waxaananu leenahay hambaliyo, hambaliyo, soo dhowow, ku soo dhowow bahda dhaqanka.
Ilaahay ha u aqbalo ducadeennaasoo Ilaahay ha ka dhigo kii dariiqa xaqaa qaada, reerkaana ku hoggaamiya wanaag, sharaf, cisi iyo diin intaba ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Horta halkan waxaa ka hadlay laba caaqiloo, laba suldaanoo berigii hore cuqaal ahaan jiray oo yar bararay oo naga yar dallacay xafladda, laakiin maanta annagaa iska leh xafladda, annagaa iska leh. In badan waxaan maqli jiray suldaan la caleema saarayo oo dee hareeraha iyo goonyaha iyo magaalooyinkaba. Iminka labada caaqilka iyo suldaanka waxaa caleemasaarkiisu fara badan yahay, sulaadiintuu fara badan yahay. Aniga maanta tani way iiga duwantao laba sababood labadaba way iigaga duwan tahay. Mar waa reer Cilmi Qabile, marna waa caaqil oo waa xaflad caaqil lagu caleema saarayo, marna waa reer caaqil. Waxaa lay sheegay magaalada markaan soo galay, waxaan moodayey xafladda, waxaa lay sheegay geedkani inuu geedku Xaaji Aadan Cilmi fadhiisan jira yahay ayaa lay sheegay. Qofka bini aadamkaa taariikh baa ka hadha. Reer Cilmi Qabile iyo reer Xaaji Aadan Cilmi Qabile labadaba taariikhdooda Soomaali way garanaysaa, hadday cilmi iyo aqoon noqoto iyo hadday amuuro fara badan noqoto, waa la garanayaa. Waa dadka aad loo majeerin jiray oo marka magacooda sidii ninkii iga horreeyey sheegaya la soo qaado lagu xasuusto inay dad dhaqan iyo dad aqooneed labadaba yihiin, labadaba inay yihiin lagu xasuusto. Waxaan leeyahay Ilaahay idankii, insha Allahu tacaala, Ilaahay Cabdiraxmaan hawshaa wuu u fududayn doonaa, Ilaahay Cabdiraxmaan hawshaa wuu u sakhiri doonaa, Ilaahay Cabdiraxmaan hawshaa wuu ku gargaari doonaa. Laakiin dadka waxaa laga doonayaa hal shay oo keliya, hal shay baa laga doonayaa. Haddaydaan la shaqayn, haddaydaan la shaqayn, haddaydaan berber joogsan, haddaydaan wax la qaban, waxba ma qaban karayo. Qof caadiya unbuu ahaanaya. Intaa ixtiraamtaan iyo intaa weynaysaan iyo intaa maqashaan iyo intaa dhegaysataan ayay noqonaysaa awooddiisu, intaasay awooddiisu noqonaysaa, iyo intuu Ilaahay ka cabsado. Haddaa ixtiraam iyo kalgacal iyo maqal u soo u muujisaan, aniga waxay la tahay inuu hawshaa u dirantee ka soo bixi doono oo weliba si wanaagsan uga soo bixi doono. Isagana Cabdiraxmaan markii la ii sheegay daraad xafladdiisa iyo in maalinta Jimcaha la qabanayo labadaba markii la ii sheegay, isagana siyaabo badan baan u waraysto. Qofka markaanad aqoon durugsan u lahayn oo aad u xeel dheer waxbaad weydiinaysaa dadka. Waxaa la ii sheegay shakhsiyaddiisu inay tahay mid ku habboon jagada maanta loo dhiibay, jagada maanta loo dhiibay inay ku habboon yahay ayaa waraysigiisa laygu sheegay. Insha Allahu tacaala waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu hawshaa u fududeeyo.
Horta sidaa uu Rashiid sheegay, baryaha maanaan arag jiif caaqil si weyn loogu xafladaynayo. Marka waxaanu jecel lahay dadkana dhegaysanayaa sidaa qoladaa reer Cilmi Qabile ay jiif caaqilkii iyo reer Diiniye Qaasimba ay jiifkii ugu banbaxeen inuu caaqilku ka sarreeyo suldaanka, ilaa waa caaqil soo jiraynaya. Ayaana horta dadka kale imanka baalkaa iga dhegaysan doonana aan doonayaa inay sameeyaan.
Anigu maalinta Jimcaha gurigayga kama baxo. Cid kasta oo kale hadday ii timaado maan soo raacin, laakiin markii laygu yidhi jiif caaqilkii reer Cilmi Qabilaha la caleema saaraya maanta, waan ka imid oo ciyaalkii wixiiba waan fasaxay. Waxa waan tegayaa baasha. Anigu waxaan raacinayaa talo. Caaqilka ama ninka madaxda ah marka la doorto, waa run, dadka waa inuu cadaalad ku dhaqo. Isaga waxaa la doonayaa inuu dadka cadaalad ku dhaqo. Reerka doortay waxaa laga doonayaa laba shay oo labadu kala daran yihiin. Mid waxa weeye inay caaqilka xooleeyaan.
Jiif caaqil la doortay, waxaan u malaynayaa beesha beriga Hargeysa waxaan ahaa kii ugu dambeeyey ee maanta Cabdi Iimaan ka yar horreeyey baan ahaa. Muddo laga gaadho muddo 5 bilood aan gaadhin bay ahayd wakhtigu, muddo 5 bilood aan gaadhin bay ahayd wakhtigii aniga la isoo doortay. Cabdi Iimaan waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa dee wuxuu arki jiray dad badan oo naftu ka baxayso. Marka dee sakaraadku inuu qofkan hayo wuu arki jiray. Markiise isaga ay soo gaadhay wuxuu yidhi baa la yidhi, markii la yidhi ashahaado, weligay tanoo kale ma arag ayuu yidhi. Jiif caaqil, arrinta kugu soo fool lihi waxa weeyaan dhibtii reerka gurigii ay ku jirtay baa lagu geliyey. U dulqaado, wax fara badan oo aanad arki jirin baad arki. Ragga sidaad u taqaanayna noqon maayo, kii kaa fogaana waxaa laga yaabay inuu kugu soo dhowaado rag badani, kii kuu dhowaana inuu fogaado. Sidaad u taqaanayna noqon mayso. Waxaanu kugu ducaynayaa Ilaahay inuu kugu ceeb tiro, Ilaahayna aydaan isku seegin arrintaa. Saasaan kugu ducaynaynaa. Ka arrintan soo agaasimay si wacan baad u soo agaasimteen. Waxaa ku dartaan, dawladdu ma oga caaqilka, dawladdu caaqilka ma oga. Reerku inuu ogaan waayaana waa mudarro labaad bay noqonaysaa. Reerku ha ogaado caaqilka halkay dhigeen, ha ogaado, dawladdu ma ogee.
Anuu waxaan ahay oday reer Cadaadleya. Hadalka intii ka dhimanta waa laga dhimay oo dadkii afkaan ku afkooda ku hadli jiray oo dhan dee rag kaleba ku hadlay. Waxba ku dheeraan maayo, laakiin Cadaadle weligiinba wada wallaahi anunbaa fayaankeeda waa kuwaasoo weydiiyeyma anunbaa ku sawiran nin kasta uba hadal. Waxaanu leenahay horta marka horeysa reer dadka reer Cadaadle sidaa u eega xamaasadda, siday wax odhanayaan, siday meesha u xidheen, siday u dabeen, siday dadka u soo dhowaynayaan. Cadaadley ciyaarta mid kasta cidina kuma gaadhay loo ogaado horta marka u horraysa. Waftigana waxaan leeyahay horta caleemasaarka Cabdi uu Iimaan cidda soo dooratay ee reerka dhex gashay ee shaday ee maday ee cid walba u eegtay waa Cismaan Roob, ama sida loo yaqaan dadka barreer diini. Waxaa loo gartay, Ilaahayna u gartay, iyaguna u garteen Cabdi Iimaan, waana ku mahadsanyiin. Annaguna cigaalkoodii baana waanu ku waafaqnay. Ummadda ka soo qayb gashana waa lamida, waa ku waafaqnay, waa ugu ducaysa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Cabdi Iimaan. Waxaan u wayeeranayaa taladana halkii wanaagsanayd ayay dhigeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u weydaaranayaa Cabdi Iimaan. Dad badan baa marka hore islahaa markii qabiilo la sheegay iyo cilmi la sheegay baa dadku miirsadayey. Waaru waa maxay caaqilkan la dooranaya? Reer Xaaji Aadanunbaa la yaqaanado haddii allaba ku rooyahay bahashu la xidhiidhaye. Markaan halkaa ugu dib ugu noqdo, horta aw Cilmi baa Qaasin ugu horreeyey wax looda caaqil. Aad ma wada maqlaysaan imakaba. Xaaji Aadan baa ku xigay, Qaasinna halkaasuu ka farcamay qucuqaashiisu. Xaaji Aadan bay ka hoos baxeen, miyaa haysaan? Kaasina wuu socday, Xaaji Aadan wuu socday. Waxaa ku xigay Cabdilaahi Xaaji Aadan, Allah u naxariistee. Waxaa ku xigay Saahid, waxaa ku xigay Cabdinuur. Suldaankuna mar buu hayo, waxba isku haysta. Reer Xaaji Aadan way guureen, xagga sanay u baxeen oo suldaannimay qaateen. Cismaan Rooblay uga tageen. Jiif caaqilnaadii Cusmaan Rooblaa lagu soo wara.
Ninka doontaan u dhiib, iyaduna lamay kufine ee dab lagu shubay dambas baa yaal. Waxaa la yidhi Xaaji Aadan walaalkii tasfiirtiisii oo halkan inoo fadhida oo reerow Cilmi Qabiilaah ayay u dhiibteen. Wakaa waa Cabdi, waa ka halkaa fadhiya. Bahasha horta taariikhdeedu waa taa.
Runtii waa xaflad dhaqan, waa xafladaynu runtii ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ow Iimaan oo ku soo biiraya bahda dhaqanka, bahda cuqaasha, bahda jiif caaqilada ku soo biiray, oo aynu u baarigayno, aynu leenahay, ugu ducaynayno in Ilaahay u fududeeyo xilka kan maanta aynu halkan ugu cumaamadnay ee aynu ku caleema saarnay. Aynu ugu ducaynayno Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay u dhib yareeyo. Intaa waxaan leeyahay, jiif caaqil, Allaha kuu fududeeyo oo Allaha kuu dhib yareeyo xilka kan miisaanka leh ee maanta lagu caleema saaray. Waana itixaan runtii qofka maanta la soo xulo ee la yidhaahdo xilka milgaha iyo miisaankaa leh ee culayskaa leh iyo mas-uuliyadda ayaa maanta lagu cumaamaday. Waxaan leeyahay waa itixaan u baahan inaad ka gudubto oo itixaankaa aad baasto ayaa runtii loo baahan yahay. Waa itixaan aan kaa hadhahayn oo ifka iyo aakhiradaba loo baahan yahay labadaba inaad baasto. Halka lagu gudbayaana, sidii sheekhu halkan uu ka sheegay, Sheekh Siciid, waa cadaaladda weeyaan if iyo aakhiraba. Taasaa runtii cimriga iyo caqliga iyo aakhiradaba badbaadinaya, kaasaa badbaadinaya. Waxa kale way soo koobaan, kaasaa badbaadinaya. Jiif caaqil, waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Aw Iimaan, sidii halkan laga sheegay, waxaan markhaati furayaa marka qofku mas-uul uu noqdo ee uu xil qaado, wuxuu gelayaa hawlo iyo arrimo badan. Markaa waxay yeelan doontaa, sidaa la sheegay, ninku soo dhoweeya iyo nin runtii muxuu ahaaye wax tawdo oo kaa fogaada, laakiin labadaba adigaa loo baahan yahay inaad soo dhowayso ood labadaba muxuu ahaaye aad u cadaalad fasho oo labada aanu midna kaa fogaanin ayaa loo baahan yahay.
Maanta maalin weyn oo farxadda bay ii tahay anigoo Samsam Xaaji Aadan Cilmi Qabila ah, geedkii aabbahay uu wax ku xukumi jirayna hoos taagan, ku dhashay Cadaadley, kuna ciyaari jiray geedkan hoostiisa. Farxad weyn bay ii tahay inaan eedda u ahay Cabdiraxmaan Iimaan Maxamed Daahir Aw Cilmi in la saaray jiif caaqilnimadii. Farxad weyn bay ii tahay Cadaadley oo ah xudunta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland u ah inay munaasabadaasi ka dhacday oo lagu xil saaray geedkii aabbahay ka tali jiray. Waxaan intaa idinku darayaa, waqtiguna uu igu gaaban yahay, waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryayaa Cabdiraxmaan Iimaan Sheekh Maxamed Daahir in Ilaahay waafajiyo caaqilnimada, jiif caaqilnimada la saaray, oo uu xilkeeda ka soo baxo. Tolka iyo aqoon-yahanka reerkana waxaan Ilaahay ka baryayaa, ayagana ka codsanayaa inay isla berber taagaan arrin iyo adduun wixii ay kari karaan oonay waxba ka hagran. In yar oo aan ciddii ogina ay og tahay, ciddii aan ogeynina aanay ogeyn ayaan doonayaa oo taariikha oo cumaamadan ku saabsan inaan ku daro. Cumaamadan markii awoogay Cilmi Qabile uu ka dhintay, Sheekh Maxamed Daahir Cilmi Qabile adeerkay oo Xaaji Aadan ka weynaa ayaa la saaray. Isagaa jiif caaqil ahaa. Jiif caaqilkii markii uu dhintay Sheekh Maxamed Daahir adeerkay, inankiisii Iimaan Sheekh Maxamed Daahir oo yar ayaa ku soo beegmay. Tolkii markaa wuxuu isla gartay in inanku uu yar yahay Xaaji Aadan la saaro cumaamadda. Inankii markii uu weynaaday ee la yidhi cumaamadaadii maxaad, cumaamadaadii ha lagu saaro, wuxuu yidhi xaasha, Cumaamadda adeerkay la saaray la kala degi maayo. Cumaamadii ilaa iminka maalinkaa maanta ah guriga Xaaji Aadan bay taallay oy ammaano ku ahayd. Carabtuna waxay tidhahdaa kullu shaycin yarjicu ilaa asli, wax waliba asalkooday dib ugu noqdaan. Maanta farxad weyn waxaa ii ah Sheekh Maxamed Daahir inanku awooga u ahaa ee Iimaan Sheekh Maxamed Daahir uu dhalay oo aabbihii ahaayo xaq u lahaa cumaamadda, in inankiisii maanta loo cumaamado oo annagana ammaanadii naga wareegto ayaa farxad weyn ii ah oo aan ku hambalyaynayaa isaga iyo tolkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana cumaamadii anoo Xaaji Aadan wuxuu dhalay ugu yar kana jooga ayaan saarayaa cumaamadii gurigayga taallay oo wareejinaya.
Aad baan idiin salaamayaa. Waa munaasabad qaali ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta halkan abtiyaashay kala soo qayb galay xafladda caleemasaarka ee jiif caaqilka. Abtiyaashay markaan leeyahay anigu uma jeedo meel dhow, Isxaaq carro dhan baan ka hadlayaa meel kastoo ay joogaanba. Annagu Hargeysaanu ku dhalannay. Hargeysa markaanu ku dhalannay wax abtina ilaa mooye wax iskala sooca maanu arag. Isxaaq wixii deganaa ee joogay ee aanu meesha dee annagu ku dhalanay ee joognay, martidana kuma jiro lagu soo dhaweynayay Cadaadle, magaaladeydii baanu joognaa. Mid waxa weeyaan taa. Qodobka labaad waxa uu yahay, marka laga hadlayo dhaqanka iyo diinta iyo dowladnimada, saddexdaa nidaam baa inaga waddankeenna isbaaraya cahad iyo goor. Waxaa laga yaabaa haddii nin culimo ahaa oo laga dambayn jiray aanu nin culimo aan dhalin oo muftiya aanu dhalin inay culimnimadii guurto oo ay meel kale u guurto. Waxaa laga yaabaa nin siyaasi oo kursi fadhiyay haddii kursiga wakhtigiisu dhammaado inuu ka tago. Laakiin dhaqanka ninka loo doortaa, dhaqanku inta badan raad buu raacaayo, isagu uma guurguuro. Markaa sidaa darteed baa had iyo goor dalkeenna markaad eegto, waddankeenna wax alla waxaa nidaam jira waxa ay ku salaysnaayeen oo aynu ku dowladnimada ku soo gaadhnay wuxuu ahaa dhaqanka. Haddii aan diinta islaamkuna aanay naga xumaan oo aynan ka gudbin, dhaqankana aynaa burburinin, waxaynu hubnaa inaynu nolosheenna kafeyn karayno dowladnimadu inkastaba itaarkeedu ha ahaadee. Qodobkaasina waa qodobka. Qodobka saddexaad lagu gudbaya waxa weeye halka khilaaf iyo marka waxaa laga hadlayo waa marka la dooranayo ninka hogaamiyaha iyo marka geela awrka baarqabka ah loo soo qabanayo ee qaalimada laga soo soocayo, waa loo shawraa. Waxaa la yidhaahdaa waa kaasi wuu yar gaabaya, aan ka bedelo. Hadda anigu waa gaabane, kaasi baarqabka geli maayo, wuu yar gaabaya, aan ka bedeli baa la yidhaha. Had iyo goor mid dheeroo hir ayaa la eegtaa. Marka had iyo goor waxa dhacda marka arrimaha laga shawrayo dabeed taasoo kale inay timaado oo la yidhaahdo aan hebel ka dhigniyo, aan hebel ka dhigniyo, kaasi wuu gacan adag yahay, kaasi waa nin hunguri badan dadkoo dhan buu shaxaadaya, inaga joojiya, kaasi waa amuum oo Soomaaliga dadka gaadhsiin maayo hadal, kaasi khilaaf lagu yidhaha. Waxaa la yidhahaa doordoorashaada waxbaa la kala dooranaya. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oon Ilaahay uga baryayaa sida odayaasha ay u yidhaahdeen ay ugu yimaadeen inuu diintana gowskaa Ilaahay Nabiga calayhi salaam wuxuu nagu dardaarmay gows dambeedka dhigta baa la yidhi diinta, inuu diintana gows dambeedka ku hayo, dhaqanka wanaagsan ee islaamku waafaqsanna uu wax ku maamulo, shakhsiyaddiisana ku ilaaliyo, abaalkana uu soo celiyo, ummadda halkaa isugu timina uu soo celiyo. Inta aqoonteennu ay tahayna waa ninkaa la soo dooray ee hawshiisa ku fillaan doona.
Cabdi weeye jiif caaqilkaa loo cumaamadaye, halkii aw cilmuu noo ahaa caaqil taliyaahe, cumdihii xaajiga ahaana waa cayladuu yahay Xaaji Aadan Cilmi Qabile. Waa sheekh cadliya oo runtana caadilkii baray, cuncunka iyo beenta iyo islaaf waa ka caariye, cuncunka iyo beenta iyo islaaf waa ka caariye. Ragga carabka iyo aqoontana markay cimilada gado Raggana waa iska celiyaa markay cidiisa seegaane. Caleemaha dul sula, jiifku waa caaqil buuraa, waana caleemo saaro.
Intaa kadib, reerka inaan ii doortay jiif caaqilnimada aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Sharafka dhammaantiina aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay geedkii awowgay uu fadhihi jiray, waan isagana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cadagabayga waayaa ma tiricayo wowgii, ha yeeshee munaasibad camiran quruxna ceeriyoona nin walba codku garanayu kaga ciyaaraa. Ama caykii maasada haddaan caynka ka higaajo, yaa Cismaan Rooblow, anigoo Cabdi ah, caaqilnimadiinna ma cumaamadiinnii iyaa calanka lay saaray? Ma cod baydin ugu doorateen? Waa cilmi Ilaah. Ragna rag dad cadaalad baan inaan ku dhaqo ceelalyo u noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.